Asalaamu calaykum waraxmatullah, welcome to Asiya's TV show. Maanta waxaanu ka hadlaynaa faa'iidada ay hurdadu caafimaadka u leedahay. Arrin aada u muhiima weeyaan oo aqoon badan dadku aanay u lahayn. Fadlan daawada videogan oo ka faa'iidaysta, insha Allah. Welcome back. Okay, mowduuca hurdada waa mowduuc aada u ballaaran oo arrimo fara badan ayaa soo gelaya markay noqoto hurdadeena, cilmiga iyo aqoonta ay ku fadhido iyo faa'iidada ay leedahay, iyo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu geliyey halkaa ee faa'iidaha ee dadka badankooda aanay aqoonba u lahayn. Dadka diraasadaha ka sameeya ee sifo cilmiyeysan u diraasadeeya hurdada waxay tarto, la-aanteeda dhaawaca qofka ku dhici karaya, yacni buugaag fara badan baa laga qoray. Dadka channelkayga ku xidhan mar hadday fara badan yihiin oo meel kasta ay kala joogaan oo aqoontaasi mujtamaceena gaar ahaan aada uga maqan tahay, waxaan rabaa insha Allah mawduucayna soo fududeeyo sida caadadu tahay. Insha Allahna waxaan jeclay dadkana wax u fududeeyo si cid kasta u fahmi karayso, insha Allah, qof mutacalimiya. Qaybta hore waxaynu ka hadlaynaa dhaawaca hurdo la-aantu keeni karayso, yani dhibaatooyinka hurdo la-aanta. Qaybta labaad, faa'iidooyinka hurdada. Qaybta saddexaad oo ta ugu muhiimsana, waxyaabo kamida arrimaha kaa caawin karaya hurdadaadu inay hagaagto. Marka muhiim weeyaan, guys, inaan idinka degdegin oo aad dhamaysataan videogan, insha Allah. Anna waxaan ku dadaalaya inaan soo gaabiyo, aanan idinku dheerayn oon soo koobkabo hadallada. Dhaawacyada hurdo la-aanta ka iman karaya qiyaas ma laha, laakiin qayb ka mida waxa weeyaan, wax kasta waxaynu kasoo qaadanayna dhowr tusaale. Waxaa ka mid a neerfaha qofka oo yacni khalkhala. Neerfahaas waxay keeni karayaan hadhowta madax xanuun, dhanjaf ama migraine, margiyadoo dadka xanuuna, xasuusta qofka oo yacni maaragtay khalkhal gasha, maxay ahayd, cadho fara badan oo qofkii ku dhacda oo cadhadiisu fara badato, dulqaadkii ka yaraado, dabeecaddii ka xumaato. Waxyaabahaas weliba waa waxyaabaha fudud, waa waxyaabaha fudud. Hurdadu hadday ku xumaato qofka muddo dheer uu ku jiro hurdo xumo iyo hurdadoo ku yar iyo soo jeedka fara badan iyo xanuuno waaweyn baa ka dhalan karaya arrimaha, sida qofka wadnuhu istaaga, heart attack ku dhacdo, wadnuhu istaago, maxay ahayd, maskaxda oo khalkhal gasha oo yacni qofkii waaliwaaliyo kale aada moodaysa inay soo gelayso, dhiigkar baa laga qaada, iyo xanuuno fara badan oo aan la qiyaasi karayn. Ka mid tahay hormoneskii qofka oo khalkhala. Bini aadankana gebigiisaba, rag iyo dumarba, waxyaabaha jirkooda uu ku shaqeeyo ee balance gareeyo kala wada waa hormones. Hurdadu markay yaraato ama meeshiiba ka baxdo badankeedii, hormoonka xun ee cortisol la yidhaahdo ee ka dhasha cadhada iyo hurdo la-aanta iyo waxa jirkii aad buu ugu fara badanaya, xaddhaaf buu ugu fara badanaya. Markuu ku farabato cortisolku, hormoonkaasi wax kasta jirka wuu dumiyaa, wuu baabi'iyaa, caafimaadka bini aadanka dhan wuu la dagaalamaya. Meel aanu jiiran oo aanu duminayni ma jirto hadduu cortisolku qofka ku kaco. Hurdo la-aantuna way kicisa cortisolka, cadhaduna way kicisa iyo waxyaabo fara badan oo kale. Kuwaas waa tusaalayaal yaryar, ma soo koobi karayno dhaawaca ka yimaado hurdo la-aanta, laakiin intaa ka tusaale qaata iyo waxyaabo fara badan oo kaloo lamida. Hurdadii haddaba markay fiicnaato ee qofkii sidii la rabay u seexanayo, xilligii la rabay, saacadihii la rabay uu ka seexanayo yoonkiisii, waqtiyadii saxa ahaa uu seexanayo, because hurdadu waxay leedahay waqtiyo gaaroo la seexdo, Ilaahay baa ugu talagalay, waanaan idiin sharaxi doonaa. Qofka hurdadiisii markuu hagaajiyo, maxay tahay faa'iidooyinka ka dhalan karaya? Cortisolkii, hormoonkii cortisolka horta wuu degaya, wuu degayaa. Taasi meesha waxaa imanaysa qofkii stresskii, hurdo la-aanta stress fara badan baa laga qaadaa, stresskii, isku buuqiyo wareerkii inuu ka bo'o meeshii wuu ka baxayaa. Caafimaadka qofku aad buu isu soo taraya. Hurdadu waxay samaysa oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inuu qofku intuu hurdo jirkiisoo dhan iscusboonaysiiyo oo cellskiisoo dhan iscusboonaysiiyaan, qofkeed moosin warshad laga soo saaray cusub.
Waana ta keento qofku markuu si fiican u seexdo inuu subaxii soo tooso, qofkii isagoo nasasho fara badan dareemaya, awood fara badan iyo energy fara badan iyo firfircooni fara badan. Waxaa keenaya jirkii wuu iscusboonaysiintuu hurday oo waa ka shidaal fara badan oo dabiiciya oo rabbaaniya soo qaatay. Hurdadu waxay leedahay oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay xilli gaara in intifaaceeda iyo faa'iidadeeda uu jirku helo. Xilligaa doontid intaad seexato odhan kari maysid maada faa'iidadii ma soconayso. Ilaahay wuxuu ugu talagalay habeenkii in la seexdo oo weliba fiid la seexdo, 9-ka ilaa 10-ka inta u dhaxaysa, laga kacono ilaa adigu xilliga salaada la tukanayo, salaada subax, okay, ilaa 5-ta, 9-ka ilaa 5-ta meelaha inta u dhaxaysa la rabo qofku inuu hurdo, ama 10-ka ugu dambeyn ilaa 5-ta. Waad garateen, waa xilliga loogu talagalay hurdada ee caafimaadku ka faa'iideysan karayo bini aadamku. Waxyaabaha cilmiyan la xaqiijiye la ogaaday waxa weeyaan jirku labadii saac intuu hurdo, waa markuu seexdo xilligii saxa ahaa, labadii saacadood ee uu hurdaba jirku wuxuu qabanaya shaqo gaara. Jirkeenu shaqaduu qabanaya Ilaahay ugu talagalay rabbaaniga ah labadii saacadood buu isbedelaysaa. Tusaale, 10-ka ilaa 12-ka hawl gaaru jirkii ku jira uu qabanaya intuu qofkii hurdo. 12-ka ilaa 2-da hawl kaluu gelaya, haddana 2-da ilaa 4-ta hawl kaluu haddana gelaya. Subxaan Allah, mucjiso weeyaan hurdadu. Howlahaas waxaa ka mid a jirku inuu marxalad geliyo sasafayna oo toxinskii waxaasoo dhan iska saarayo. Mar wuxuu gelaya marxalad, maxay ahayd, iscusboonaysiin oo cellskii iyo waxyaabahaasoo dhan qaar cusubi dhalanayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofku oo markuu qofku sax u seexanayo xilligii loo baahnaa, waxaa timi hurdadii ayaa iyadiina waxa weeyaan saddex darajadood ayay kala tahay tayadeedii. Waxaa jirta hurdo qofku markuu seexdo hurdo iska fudud oo uu dee yaro hurdo, laakiin aanu completely jirkiisii oo dhani seexanin oo aanu isdhiibin oo aanu hurdadii saxa ahayd gelin. Hurdo iska fududoo maaragtay dhaqsaad u soo boodaysid oo aad mooda inaanad niyadda ka hurdin, haddana aad gamacsan tahay, waa hurdo iska khafiifa. Taas waa tayadeedu ma fiicna. Taa waxaa jirta mid ka yara tayo badan oo dhexdhexaada. Inde waxaa jirta hurdada ugu tayada badan, waa hurdada culus ee qofku markuu seexdo uu gelayo hurdo cajiibo culus, laga bilaabo markuu seexdo 10-ka ilaa 5-ta oo kale, uu marxaladda 6-daa 7 ama ilaa 8 saacadood uu ku jirayo hurdo culus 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 culus. Waa taa hurdada loo baahan yahay qof kasta inuu seexdo, oon googoos lahayn, oon kickicis lahayn, okay, oo isugu dabaqabada 7 ilaa 8 saacadood isugu dabaqabada hurdo culusa oo ah darajada saddexaad ta ugu tayada badan. Waa taatuu jirku ku helayo faa'iidadoo dhan ee uu marxalad marxalad iyo laba laba saacadood marba shaqo gaara jirka uu qabanayo, iscusboonaysiinayo. Ilaahay subxaana watacaala jirkeena wuxuu ugu talagalay inuu isagu keligiis daweeyo. Subxaan Allah, waxyaabuhu isku daweeyo jirkeenuna waxaa ka mid a hurdada. Hurdadu waa dawada caafimaadka ugu fiican uu heli karayo caafimaadkeenu. Marka waa inaad tayada hurdadiinana eegtaan, waxyaabaha sababaya hurdadaadu inay khafiif noqoto, aanad geli karin hurdadan culusee loo baahan yahay. Okay, marka hurdadan culusee loo baahan yahay inuu qof kasta seexdo waxay ka bilaabmaysaa xilligeedii oo aad seexato. Haddaad tahay qof la qabsaday soo jeedkii saamileelka, isku tababar oo isku tarbiyadee inaad wiigiiba 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, nusu saace soo qadinto waqtigaad seexan jirtay. Haddaad 1-da seexan jirtay, muddo toddobaada isku tababar 12-ka inaad seexato, haddana 11-ka, haddana 10-ka, sidaas samee. Okay, wax kasta waa tarbiyad, qof yar iyo qof weyn. Markaad rabto inaad wax cusub oo fiican la qabsato, waa inaad isku tarbiyadayso. Okay, cirka kama soo dhacayso, iskama imanayso, hal habeenna keeni maysid. Waayo jirkii wuxuu sameeyey la qabsi saamaleel, alright, iyo tayo xumo. TV baa lagu soo jeedaya haddii la doono, waxaa la cabayaa soodhe iyo Coca Cola iyo waxyaabo qofkii soo jeedinaya, waxaa la cunaya sonkor iyo wax macmacaan. Waxaasoo dhan hurdada way xumaynayaan. Alright, waxaasoo dhan waxay laga yaaba inay yihiin waxyaabaha hurdada kaa xumaynaya tayadeedii. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, kuwaasna waxa weeyaan Faa'iidooyinka oo aynu yaro taataabno, waxaan kusoo koobay caafimaadkaaga oo dhammaystiran ayaa isbeddel keenaya, hadday noqoto xagga maskaxda, hadday noqoto organskaaga, hadday noqoto maqaarkaaga, hadday noqoto wax kasta, jirkaaga dhan wuu hagaagaya marka hurdadaada aad seexanaysid saacadaha kugu filan, xilliyada saxa ah, aad ku kabaysid weliba waxyaabaha hurdada sii macaaneynaya oo aynu ka hadli doono insha Allah qaybta saddexaad ee ugu muhiimsanaa aanan rabin cidina inay ka degdegto insha Allah. Hurdada Ilaahay subxaana watacaala faa'iidooyinku geliyo waxaa ka mid ah in intaynu hurdno, hurdada culus intaynu ku jirno, in hormoonka growth hormoonku uu markaa shaqeeyo. Growth hormone waxaa la yidhahdaa jira, waa hormoonka shabaabnimada, okay? Dadka hurdo fiican seexdo, hurdo caafimaad qabta seexdo, kuwada sanadba sanadka ka dambeeya ma cimri degdegaan, ma cimri degdegaan, kaale arag weyn caafimaadkooda iyo quruxdoodu. Dadka saamileelka farabadsadaana way cimri degdegaan oo dhaqsay u gaboobaan, rag iyo dumarba. Taana ogaada guys, waa sir hurdada ku jirta. Waayo, sababtu maxay tahay? Qofku markuu hurdo growth hormonka ayaa shaqeeya oo Ilaahay subxaana watacaala sii daaya, u fasaxa markaa inuu jirkii qaato. Waa hormoonka shabaabnimada, okay? Adigii jirkaagii ka dhigay shabaab ee yaraynaya. Hormones fara badan baynu leenahay. Soo jeedkuna kuwa xun buu inagu kicinaya, hurdada culusina kuwii fiicnaa ayay ina siinaysaa. Okay, waxaynu insha Allah u gudbaynaa. Waan soo koob koobay, waan ku celcelinaya hadalka because yani waxa weeyaan waa mowduuc soconaya, diraasado sanado lagu sameeyo, macluumaadka lasoo ururiyo ee ku saabsan hurdada. Hal video kuma soo koobi karno, laakiin waan ku tala jira inay taxano noqdaan fideoyadani insha Allah, hurdada tayadeeda kor u qaadaya. Ee tan waa bilow ahaan insha Allah, iyo dadkiinu jidkii kusoo ridayno u taataabanayno ahamiyadda iyo khatartay leedahay hurdo la-aanta iyo waxyaabaha. Okay, hadda insha Allah waxaynu u gudbaynaa qaybta maxaad adigii qaban kartaad, meeshii keeni karta si hurdadaadii usii fiicnaato oo ay u noqoto tii culusayd ee la rabay ee caafimaadka wax u taraysay insha Allah. Waxyaabaad qaban kartid waxaa ka mida oo aynu kasoo bilaabaynaa cuntadaad cunaysid, gaar ahaan cuntadaad cunaysid habeenkii u fiirso. Okay, habeenkii haddaad sonkor iyo waxay sonkor ku jirto iyo macmacaan iyo waxaas aad cunaysid, waxyaabahaasi way keeni kareen hurdadii inay kaa xumaato, oo dee dhiiggii markuu sonkor ka dhargo, sonkortu qofku waxay ku samaysaa hadhow, yacni waxay ku gelinaysaa awood beena marka hore, hadhowtana 2 saacadood kadib meelaha waxaan kuri qofkii wuu duma oo wuxuu dareemaya yacni isbeddel weyn. Marna kor bay kuu qaadaysa markaad cunto, hadhowtana waxaan kuri dhulkay ku dhigaysaa. So jirkii markuu caynkaa khalkhalka caynkaasi ku jiro, waa suura inu habeenkii hurdadu kaa xumaato ood kackacdid, oo waayo waxyaabahaasa jirkaagii dhibaya. So sonkorta habeenkii iska ilaaliya guys, habeenkii ku casheeya wax caafimaad qaba oo hurdadaada macaaneynaya, sida cuntooyinka dabiiciga ah, digirta oo kale koow ka tahay baan odhan lahaa anigu. Aad bay u fiicantay digirtu habeenkii oon sonkor iyo waxba lagu darin, maaragteen. Lowska almondka la yidhaahdo isaguna aad buu u fiican yahay oo hurdada wuu keenaa. Fruitska, waxyaabaha hurdada keena waxaa kamid a kiwiga. Kiwiga haddaad garanaysaan, sawiradan halkan insha Allah idiin soo dhigdhigi doonaa. Kiwigu wuu fiican yahay. Marka waxyaabaha wax kuu taraya ku dadaal haddaad wax cunaysa xiliyadaa dambe inaad cuntid. Haddii kale cashadaadu ha ku ekaato 7da. 7da markaad cashayso jooji, wixii aad cuntaa kusoo dhaafaan ilaa waqti hurdadaad ka gaadhaysid. Wax dambe ha cunin, wax iska cabcab haddaad doontay aan sonkor lahayn, laakiin jirkaagii ha soo dhaafaan wixii aad cuntay insha Allah inta aanad seexan ka hor. Taas waa hal tallaabood qaadi kartid. Waxyaabo simple aynu ka hadlayno, waxay dadku wada awoodaan insha Allah. Mid kale oo aad samayn karaysid sida hurdada ku wanaajinaysa aad waxa weeyaan, markay saacadi ka hadhsan tahay waqtiga seexanaysay, ilaa saacadi ku hadhay, fadlan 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 electronics oo dhan xida oo baktiya oo iska fogeeya. Laptop hadday noqoto, iPod, mobilkaaga, TV-ga, everything electronics oo dhan saacad ka hor xilli hurdada inta aan la gaadhin Waa in la wada off gareeyo, la wada baktiyo, laiska fogeeyo, waayo waxay keenaan hurdadu inay kaa khalkhasho. Maskaxdeenu waxa weeyaan mashquul bay gelinayaan. Markaad maanta o dhan eegaysa caynkaneed, stress baad isqaadsiinaysaa, waxaa kugu baxayaa telefoonka radiationski iyo shucaaci baa kugu baxaya. Waxaasoo dhan jirkaagi way gelayaan oo soo jeed iyo hurdo xumo ayay keenayaan. Marka electronics oo dhan duuduub maca TV-gu ku jiro, marka waxaa la iska xidhay saacad ka hor intaanad seexanin, si saacadda aad jirkii usii gelisid marxaladii u diyaargarowgii hurdo fiican. Okay, marka saacaddaas oo kale waxaad samayn kartaa sariirtaada waxbaad iska qoran kartaa, waxbaad iska akhrisan kartaa. Oops, sorry. Waxaa dhaanta saacadda ugu dambeysa oo kale buugga sariirta agteeda la iska dhigta, buuggaasaa la iska akhrista ilaa inta hurdada ku imanayso. Okay, stressku gelin maayo buuggii, waabuu relaxation buu sameeyaa, inkastoo ay ku xidhanta waxaad akhriyayso. Hadduu yahay buug horror ah iyo wax laga baqayo, waa sheeko kale. Looma baahnaa waxyaabaha cabsidana xilligaa la seexanayo maskaxda lagu mashquuliyo. Wax ku dejiya ayaa loo baahan yahay. Markaa so saacaddaad hurdada sugaysid buug akhriso. Ma rabti inaad buug akhrisatid, soo qaado diarygaaga, diarygaaga wax iska sii qorqoro. Berito waxaad qabanaysa iska sii qoro, afkaartaada waxaad rabti inaad xasuusato. Haddaad doontid maalintaadii nooca ahayd, qorshayaal cusub, fikir cusub, waxaad doonto. Laakiin haddaad doonto maaragtay sariirtaada iskaga sii qorqoro wax. Maasha Allah, waxa weeye waa sifo fiican oo wax qoristii iyo wax akhriskii lagu bedelayo. Intaan ka gamcayo waxaan ku jiray mobilka iyo waxyaabo mashquulinaya iyo maaragtay social media wareer badan oo gebigeedaba maanta 99% negativity dadkii intoodii badneed u isticmaalayaan. So taas waa arrin kale oo aad samayn karaysa. Kale oo kaa caawinaysaa hurdada waxa weeyaan adigoo aada u eega, aada aada u eega meeshaad seexanaysid raaxadeeda. Meaning qolkaad seexanaysid waa inuu ahaado jawigiisu jawi degan oo hurdadu ku macaan tahay oo maaragtay bilaa sanqara, oo meeshaad seexanaysid, sariirtaad seexanaysid, aad ku dadaashid inay raaxo miidhan tahay oo hurdada kuu macaanaynaysa. Oo sariiruhu way kala hurdo fiican yihiin. Kuwa qaar baa jira dhexdii uu qofku ku dhacayo, maaragtay sariirtii maanta oo dhan mudmudayso, hurdadii ka xumaynayso, waxyaabo noocaasa. So kuwaasoo kale maxay ahayd aad wax uga qabta insha Allah. Gogashaad ku seexanaysid waa inay ahaato wax naacima oo fiican oo jirkaagii macaansanayo. Okay, dharkaad ku seexanaysid laftigiisa aada u eeg. Qof dadku hadday ku seexdaan diracyaal iyo dumarka iyo cunaha ka qabanaya iyo waxa laga yaaba dee dhowr jeer inay kackacaan habeenkii markay ma aragtay wixii marba diiqadeeyo. Alright, anigu waxaan jecelahay marka kanaan gashana waa bajaame, bajaamayaal cudbiya weeyaan. Alright, intaan Somaliland imi anigu lacag kuma khasaareeyo dhar, waayo dharkii wuxuu noqday waddanka cabaayada iyo xijaab, intaasna qof kasta in ku filan wuu haystaa. Marka markaan anigu janisalaan baxo, waddanka ka baxo, waxyaabahan culayska soo saaraan, shopping badan yani soo geliyo lacag badan, waxa weeye bajaamayaal. Aniga iyo hablahaygaba we love love love. Waxyaabaha ugu fiican ee naftayada aan ugu roonnahay waa bajaamayaasha weliba naacimka ah ee cudbiga ah. Tan waxa weeye waa kii sare, shaar iyo surwaalkiisi weeyaan. Maasha Allah, ku qaban maayo cunaha, ku qaban maayo, yacni jirkaaga uu macaansanaya. Marka way fiican tahay guys waxyaabaha in naftaada aad ugu roonaatid, because waa investment. Hurdadaada ayay doorka ciyaarayaan ay kusii macaanaato. Okay, marka wax alaale wixii hurdadaada hagaajinaya waxa weeye waa faa'iido weyn, khasaare maaha. Hurdadaada ayaa wax badan oo kale oo aad qabatid ka muhiimsan, waayo hurdadaada waxa weye waxa dhan ee caafimaadkaagii ku taagan yahay biidni Illaahi tacaala. Number one-ka ka ah caafimaadku wax fara badan buu ku taagan yahay, laakiin number one hurdadii ka tahay. Alright, marka hurdadiina wax kasta u quura, sariirta, furaashka, barkimooyinka, wax kasta. Maasha Allah, anigoo iminka videoga waxaan ku duubay xafiiskaygii. Videogan xalay baan idiin duubay, waxaan ku duubay qolkaygii hurdada.
Waayo halkaasi wax kasta ii yaaleen aan u baahnaa. Macal asaf, videogii iftiinkiisii oo dhan baa i cajabin waayey, waan ka guuray. Waanigan caawana duubaya, laba habeen isku xigta weeyaan. Halkan iftiinkeeda fiican because leerar badan bay leedahay. So anigan halkan ku duubaya. Unfortunately, waan soo ilaabay barkimada aan rabay inaan kala hadlayn anigu isticmaalo. Ciddii jecel nacam yani ha raadsato, laakiin informationkeedaan idin siin insha Allah. Videogana waan kusoo dari doona insha Allah. Hadhow markaan noqdo waan idiin soo sawiri, waan kusoo dari doona insha Allah halkan. Waxaan ku xasuustaynaa sariirta aynu seexanayno, furaashka, googasha, waxaasoo dhan in layska eego. Barkimooyinku door weyn bay ka ciyaaraan hurdada qofku inay fiicnaato. Hadday barkimadu tahay barkimo adag, qofka way dhibaysaa, way kicinaysaa habeenkii. Hadday tahay mid jilicsan oo qofkii qoortu yacni isku jabayso, xanuun bay keenaysaa meelahan markiiyo muruq baa gelaya qofkii. Marka barkimooyinkuna way fiican tahay in muhiimad weyn la siiyo, lacagna la gashado barkimooyin fiican oo lagu seexdo. Halkan waddanka anigu waan ka helay Dahabshiilka weyn, mallka xagga sare, barkimooyin fiican waan helay. Xabadii 25 la siinayey. Lix mil baan kasoo iibiyey kullu familygaygo dhan, anigii carruurta iyo kullu. Aad bay u fiican yihiin tayadoodu, waa naacim. Waxaan ku uriyay maanta o dhan haddii lagu hurdo, marka lagu seexdona saas isugu ay kula degayaan, hadhowna way kala boodayaan. Marka maaha noocaas ku jabay aan soo noqonin maaha, xagga way ka fiican yihiin, laakiin support fara badan oo meelaha godgodanay gelayaan ma laha. Waxay noqonaysaa intaad barkimadii soo jiiday isku laabtid oo halkaa mid ahaan gelisid. Saasoo kale waa lagu seexan karaa, dhib ma leh, waa barkimooyin fiican. Laakiin anigii mar mar baan yaro dhibsadayo. Waxaan ku uri research baan sameeyey barkimooyinka ugu fiican hurdada markay noqoto ee lagu seexan karayo. Marka of course internetka wax kasta waa laga helo. Waan helay qaar feedbackoodu aada u fiicnayo, la ammaanayay, waana tan idin tusi doono insha Allah. Waxaan ka iibsaday anigu Amazon USA. Marka qoladan keeni jirta Aramex baan soo qaaday, dhowr iyo 20 bay ku keeneen. Barkimaduna markii hore waxay ahayd 75, adigu ilaa $100 bay isku tagtay barkimadaasi. Waxaa laga yaabaa inay dadku la yaabaan, yidhaa, "Ma barkimaad $100 siisatay?" Haa, waayo barkimadaasi waa investment iyo tacab aan naftayda iyo caafimaadkayga gashaday iyo hurdadayda, oo waxa weeye guarantee weligeed way jiraysa 10 sano, 20 sano. $100 maxay tahay markaad habeen kasta si fiican u seexanaysid, aanay mar dambe qoorta ku jabayn, aanad kackacayn? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrin kaloo igu kalifaanaya barkimada inaan soo iibsado wuxuu ahaa, waxaan ahay dadka markay seexdaan wejiga sidaa wejiga u seexda. Marka taana waxaan rabay inaan anigii sameeyo hawlo aan ku joojiyo ama yacni arrinkaasaan u joojiyaan rabay. So barkimooyinkaas waxay ku fiican yihiin, waad arki doontaane, way kuu diidayaan inaad wejiga u seexato, waayo intaa xaggana way kaa qabanaysaa, xaggana way kaa qabanaysaa. So madaxaagii bay kantarooleysaa, wejigii u seexan kari maysid. Markaa waana barkimooyinka marka lagu seexanayo kugu qasbay inaad dhabarka u seexato. So aniga marka waxaana dadka beerka u seexda wejiga dhiga. Marka waxaan rabaa inaan isku tarbiyadeyo, isku tababaro inaan dhabarka u seexdo mustaqiim. Okay, so barkimadani taasna aad bay ka iga caawisa oo maasha Allah imika waan la qabsaday inaan dhabarkii u seexdo. Dhabarka in loo seexdana waxyaabo fara badan oo kale ku fiican tahay. Waxaa ka mid ah wejiga waxay ka ilaalinaysaa cimri degdeg ku yimaado, because markaad habeen oo dhan wejiga u hurdid, wejigii wuu gororaya, wejigii wuu ku bararaya, wejigii wuu isku yacni waa isku jajabinaysa wejigaagii. Sanadba sanadka ka dambeeya markaa saa u hurdid, wejigii wuu kaa xumaanaya. Okay, so waxa ugu fiican waxa weeye dhabarka loo seexdo, maasha Allah. So barkimadaasi wallahi faa'iido weyn baa ku qaba aanan qiyaasi karayn, walilaahi alxamd. Videoga iyadoo keligeedan ka hadlayan idiin soo dhexgelin doona insha Allah. Soo gashada tacab guys, sariirta, bustayaasha. Bustayaashan anaku ku seexan waxa weye waa IKEA. IKEA aad bay u tayo fiican yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. So tacab gashada halka dhar laga iibsanayo, sariirta, furaashkaaga, bustayaashaada, barkimooyinkaaga waxaad ka dhigtaa raaxo miidhan, lacag soo celinaysa. Waxa weeye waa arrin soo celinaya lacagtii galay oo weliba kugu soo celinaya faa'iidooyin waaweyn insha Allah. Arrin kale oo aada u muhiima oo loo baahan yahay in la sameeyo si hurdadaadu ay u fiicnaato waxa weeyaan guys, qolkaad seexanaysaan, markaad seexanaysaan Waa inuu ahaado 100% madow madow, meelna maaha inuu leer yari ka ifayo ama ka shidan yahay. Gacantaada haddaad saa u egti, waa inaanad arki kara inuu ay tahay meesha gudcur. Okay, madow dhammaystiran. Why? Sababtu maxay tahay? Okay, waxay tahay sababtu abuurteena Ilaahay noo abuuray ayay ku xidhan tahay taasi. Waxaana weeyaan qofku si kasta uu u seexdo meel iftiimaysaa, jidhkiisu ma gaadhayo marxaladii hurdada culusayd ee loo baahnaa ee hormoneska fiicani shaqaynayeen. Hormoonka hurdada melatonin baa la yidhaahdaa. Melatoninkaas hurdada, hormoonka hurdadu ma shaqaynayo haddaanay meesha gudcur ahayn. Okay, gudcur dhammaystiran baa la raba, meel fog uu leerka ifayna lama rabo. Jirkeenu inagu haddaynu xitaa gama'no, jirkeenu isagu wuu og yahay hadduu iftiin jiro. Subxaan Allah, yacni waa amuure Ilaahay. Jirkeenu wuu og yahay leer yare hadduu ifayo, waaba daalinta, waad gamaaday. Adoo gam'ay jirkii ma gaadhayo marxaladii uu hormoneskaa fiicani shaqayn lahaayeen, waayo wuxuu leerkan ifaya, iftiinka yar buu dareemaya. Ilaahay muu ahaado wax yar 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 oo ifaya wuu dareemayay jirkeenni. Marka ma isdhiibayo, ma gaadhiyo marxaladii uu hormoneskaasi shaqaynayeen. So qofkii uu iska yaro hurta, waxay noqonaysaa hurdooyinka iska yaro tayada xumaa ee aanu qofkii kala bixin faa'iidadii Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala. So meesha waa inay ahaato gudcur dhammaystiran. Alright, madow, daaqadaha wax saara, wax iska madoobayeen meeshaad seexanaysaan. Taas waa arrin kaloo aada idin caawinaya insha Allah hurdada tayadeedii inay aada u hagaagto. Arrin kale oo aada idinka caawinaya hurdada waxa weeyaan isaguna cabitaano ayaa jira hurdada hagaajiya. Okay, qayb ka mida ayaynu ka hadlaynaa, waayo cabitaanadu way fara badan yihiin hurdada xoojiya. Halkan video kuma soo koobi karayo, video kaanan ka raba insha Allah inaan kaga hadlo, laakiin waxyaabo qaar ka mid aan idiin sheegay insha Allah. Kanaan anigu imika soo samaysto kale, sonkor of course kuma jirto, waa biyo aan karkariye iyo caleentii uun. Caleentu laakiin waxa weeye waa tea bags, waa shaahii isku jirjirka ahaa ee hurdada loogu talagalay. So waxyaabaha ku jira baakeedka waxa weeyaan waa dhirta Ilaahay abuuray noocyada kamida ee u fiican hurdada, sida chamomile-ka la yidhaahdo. Sawirkan idiin soo dhiga halkan, waa ubax yar oo aad hurdada ugu fiican, hurdadana xoojiya oo lulo laga qaado. Chamomile tea aad buu u fiican yahay lacabo saacad ka hor meelaha marka seexanaysid. Marka markaan aan idinku leeyahay electronics oo dhan waqtiya saacad markay hurdada ka hadhisan tahay, waa saacaddaa gogol xaadhka aad shaahaaga sii cabaysid, jirkii sariirtii sii macaansanaye, maaragtay hurdadii ayar ayar kuugu soo degayso. So chamomile aad buu u fiican yahay hurdada ka hor. Allahu mustacaan. Waxa fiican oo kale green teagu aad buu u fiican yahay isagana. Anything aad rabtaan guys waad cabi karaysaan, nooca doontaan shaah oo laakiin ah organic oo herbal green ah. Waxa fiican oo kale isaguna mint teaga, mintka waad garanaysa, waa nicnaac oo kale, nicnaac. Mint teaguna aad buu u fiican yahay isaguna, hurdada wuu keenaa oo jirka wuxuu geliyaa marxalad relaxationa, calooshana kaasi aad buu ugu fiican yahay casiraada iyo waxaa. Soo shaahyadaas ku dadaala habeenkiina sii cabtaan iyo kuwa bilaa sonkor insha Allah. Cabitaano kale oo hurdada keena waxaa ka mid ah muuska. Muuska haddaad xabad muusa soo qaadatid, insha Allah videoyada dambena waan kusoo dari doonaa noocyo fara badan oo cabitaanada hurdada keena uu ka mid yahay, laakiin kan xabaddan waa idiinsii sheegaya. Muuska, xabad muuse ood maydhid, macadiirkeeda iyadoo wadato horta iska maydh marka hore. Markaad maydho macadiirkeeda intaasaa u jarjarto, 2 koobo biyo ah ku daro, digsiga dabka ku saar oo isku karkari. Okay, macadiirkeedu way wadataa. Diirkii iyo muuskiyaa jarjartay, labadaa koob, labadaa koob barbaa qiiq kaa noqonayo, yani wuu yaro guraya. Hadhow koob buuxa kuusoo hara, hal koobo buuxa, alright, oo markaad shubatid oo aad ka miiraysid muuskii iyo diirkiisii waad ka miiraysaa. Aad baana u macaan yahay, waana udgoon, hurdadana aad buu u keenaa. Weliba waxaad ku darsan karaysaa cinnamon, in yaroo cinnamona. Cinnamonka ciddaan garanay halkan aan usoo dhigay sawirka. Qorofalka udgoonka udgoon Dhadhaadheer kaa waad ku darsan kartaa, aad bu isaguna fiican. Haddaad doonto in yaroo malabana waad ku dari kartaa, keligiisana waad cabi karaysaa. Aad buu hurdada u keenay isaguna. Mid kale hurdada keena waxa weye caanaha diiran, caano diiran oo in yaroo huruuda iyo in yaroo filfila ku dartay. Haddaad doonto in yaroo butterana waad ku daraysaa, kaasna aad buu u fiican yahay, hurdada uu keenaa. So kuwaas waa qaar ka mida, guys, laakiin waa idiin soo farabadinaya insha Allah cabitaanada hurdada keena ee lagu seexdo. Sirtu waxa weeyaan sonkortii meesha laga saaro marka hore, alright? Waqtiyada dambena cunto yaan la cunin, cuntadii fiid ha lasii cuno insha. Mid kale oo hurdada macaaneyn karta waxa weeyaan, aniguba waan sameeya, waxa weeyaan hurdada oo aad, sorry, lugaha oo aad sii duugatid. Okay, lugaha dhulka la dhigayo saliid baan ku duugaa, way fiican tahay gaas haddaad helaysaan insha Allah. Margiyada oo la duugto meelahaas oo dhan way fiican tahay, qofkii way sii yara furfuraysa hurdadana, maasha Allah tabaaraka Allah. Masaajku wuu keena dhabarka, dadka isqabo isu duugi kareen marba qofi, maasha Allah. Waa sameynaa anaguba sidaa, aad ba iyaduna u fiican tahay, maasha Allah. Masaajkaas wuxuu keenaya yaro relaxation oo hurdadii yara macaan. Dadkoo dhani maaha tallaabooyinkan aan sheegayo dhan inay qaban karayaan, laakiin wixii ku anfaceed qaban kartid unbaad kala baxaysaa. Okay, aniguba waan wada aqaana waxan wax fara badan oo kale oo hurdada xoojiya, laakiin miyaan wada qabta habeen kasta? May, ma wada qabto. Realistically markaynu u hadalno, ma wada qabto because way fara badan yihiin, laakiin waxaan ku dadaala habeenba wixii aan ka qaban karo inaan ka qabto. Okay, marmar baa jirta aan aada u daalan oo aanan haleelinba cagaa inaan duugto. Habeen habeen way jirtaan si fiican cagaha u duugto, masaajkayga iskugu dadaalo, laakiin maaha habeen kasta. Mar haddaan iminka imi halkan xafiiskana alaab fara badan baan soo ilaabay, guys, xagga hurdadaydii. Okay, ma noqon karayo, laakiin waan soo dhexgelgelin insha Allah halkan videoga oo laba qaybood baan u kala duubay biidnillah, si aad u fahamtaan insha Allah. Waxyaabaha aan anigu sameeyo dheeraadka ah ee hurdada ii macaaneeyey waxaa kamid ah diffuser baan haysta. Dadka waxa weeye ka biyaha saliidda lagu daray sii deynaya qiiqa ah, lavender oo kale haddaad ku darsato, lavenderku relaxation buu keenaa, hurdadana wuu keenaa. Qolkiina wuxuu uraya udgoon, hawada aad neefsanaysid ee udgoon, oxygen fara badan bay leedahay. Oxygenka fara badan iyo saliidda udgoon, maasha Allah, iyaduna aad bay hurdada u macaanaysa. Meelahanaad xitaa marsan kartaa, waad yaro urursan kartaa halkaa dhigta dabadeeda iyo sida cadarka oo kale, hurdada aad bay u macaanaysa. Dadka qaar barkimaday ku yaro dhibciyaan dhowr dhibcood, laakiin anigu kaliya ma jecli saliid inaan iskaga shubo barkimada, dee way barkimada way iga xumaanaysaa, laakiin waan isyaro marmariya si iigu ura un insha Allah. So taas waa tallaabo dheeraadan anigu sameeyo. Waxyaabaha kale simpleka aad ku dari kartaan intaasoo kale hurdadiina laga yaabo inay wax u tarto waxa weeyaan hurdada adigu 2 saacadood oo kale marka hurdadaadii ka harsan tahay haddaad soo yaro lugayso, dibaddaba ha u bixin, okay, qolkaaga dhexdiisaad lugayn kartaa. Haddaad qolkaaga sii soco soo soco ku jirtid muddo nusu saace ah, nusu saacaad saa u socoto, maasha Allah, kugu filan. Ama adoo halkaaga iska taagan aad maaragta cagaha kor u qaadqaado, socod bay xisaabsan tahay. Taas waxaa laga yaabaa blood circulationka inay active ka yaro dhigto oo jirkiina yaro daalo, si uu insha Allah daalkaasi hurdo culus u geliyo biidnillah. Ta ugu muhiimsan ee aan odhan lahaa ha laga bilaabo insha Allah in guriga jawigiisu uu noqdo jawi degan oo hurdaduna insha Allah ku macaanaato, waxa weye guriga qur-aan ku shida, guys. Okay, saddexdii cishaba ku dadaala inaad ku shidaan Suurat Albaqara. Mobilka intaad ka shidaan, codka kor u qaadaan, aad guriga dhex dhigtaan saddexdii cishaba mar, saddexdii cishaba mar. Aad bay u fiican tahay. Shaydaanka inuu guriga soo galo way ka xijaabta 3 cisho, maasha Allah weeyaan. Marka jawigii guriga markuu aanu shaydaan ku jirin, of course yacni wuxuu noqonaya jawi degan oo maaragtay qashqashaad fara badan aanay kaasoo gelin insha Allah hurdadaadii. Jawiga shaydaanku ku fara badan yahay, shaydaan joogo, waa meelaha heesaha laga shidayo, digdamtay, waxaas shaydaan baa jooga. Meelaha waxaa laga yaaba dadka jooga inaanay seexanin si fiican oo hurdadu ka xun tahay. Marka taana ha loo yaro fiirsado. Qur-aanku waa muhiim, waynu kulligeen ku dadaalno qofku inuu habeenkii intii aanu seexano qur-aan akhristo, gurigiisana qur-aan ku shido insha Allah, si uu isaga fogeeyo wixii ka iman lahaa qashqashaad shaydaanka.
Because riyooyin xun buu qofku arki karaya, hurdada ka kicinaya, shaydaankii ka imanaya wixii xumay. Marka insha Allah taana ha lagu darsado xisaabta haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, haddii Ilaahay ka dhigo, intaasaan videogan kusoo koobaya. Mowduuca albaabkii baynu u furnay hurdada. Insha Allah waynu sii wadi doona biidni Illaah, marba macluumaadkii qayb baynu ka daba keeni kan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad idin aada uga faa'iidaysateen, aada u sabirteen. Videoga waxaan ku oray, xitaa hadduu idinku yaro dheeraado, marnaba khasaare ma geliyo, because waxbaad ka faa'iiday aada u fara badan insha Allah. Waxaa kaleba waa loo soo jeedaa oo waxaan kuri waqti waa la siiyaa, hadday noqoto prank iyo dad la lugoynayo iyo dad laga nixinayo iyo majaajilo iyo meelo laysku caayo, laysku cunayo, dad waxaan ku ori waxaasoo dhanba waqti waa la siiya, aanay faa'iida ku jirinee dembigu kaa raacayo. So insha Allah waxaan rajeynaya wixii faa'iida ku jirtan inaad waqti siisaan asxaabtiina iyo walaaladiina iyo dadkiina jeceshiina, insha Allah kusoo biirisaan channelka oo aad u dirtaan oo taadan kusoo biira insha Allah. Sidaas iyo insha Allah habeen wanaagsan iyo ka faa'iidaysi fiican. Waanaad ku mahadsantihiin insha Allah waqtigiina. Thank you very much. Maca asalaama.